Qaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay.
Munaasabadaha kuwa ugu wanaagsan waxa weeye kuwa waxbarashada, waayo jiilka mustaqbalka laga sugayo in lagu dhiirigeliyo laguna dhiso mustaqbalkooda waa shay in mar kasta lagu baraarugsanaado oo la dhiirigeliyo u baahan. Waa ubixii maantay, waana madaxdii berrito. Marka munaasabadan iskoolkan laga sheekeeyey ma rabo waqti badan inaan ku lumiyo, aan ku dheeraado. Waa iskool ay ka muuqato waxbarasho, sida hadda ardaydii halkan ku soo bandhigtay riwaayadda yarta ah laga dheehan karay tayada waxbarashada iskoolku heerka ay taagan tahay, meel ay ka muuqatay weeye. Ummadda Masaarida ahina waa ummad dhaqan soo jireyna aan leenahay oo raadadkii ummadihii hore xitaa oo faraaciinta waa ka muuqdaan dhulalkeenna, meelo badan bay ka muuqdaan. Anuguna waxaanba aaminsanahay, dadka waxaan ahay aaminsan xaggaa inaan ka nimid, maqribka inaan ka nimid, waayo waxyaaba badan oo waa DNA-ga iyo waxyaaba badan marka la fiiriyo wax badan baan iska shabahnaa. Marka khayr Allah siiyo intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeeyaan Axmed Cali Biixi iyo Doctor Cali Cabdulaahi, ayagana khayr Allah siiyo. Meeshaan waxa ka soo bixi kara waa garan karaa, waxaa ka soo baxaya waa arday, wax dhaqaalaha ka soo bixi karaa ma jiraan. Inta dhigatana waa aragtaan. Wax ka soo bixi kara waa arday tayo leh. Tayadaas ardada leh oo wax baratay haddee waxa weeye midhaheeda inaan guranno unbaa iyo inoo keeneen raggaasi. Innagana waxaa la rabaa inaan xagsanno, macallimiinta ilaashanno, iskoolkana ilaashanno, ardadaas ay ka soo baxayso. Sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, maayarka saaxiibkii Xasan oo u ballanqaaday, si la mid ah waxaan ballan qaadayaa inaan qaybtayda iyo doorkayga qaato, ilaaliyo, la shaqeeyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda, amnigooda iyo noloshooda iyo wax kastoo aniga igu aadanba. Waxaan ballan qaadayaa inaan labanlaabo Ilaahay hortiis, waayo wax waxbarasho waa marti, waa macallimiin, yacni waxa weeye waa ummad rabta in nolosheenna ay wax ka beddesho, waxbarashadeenna ay wax ka beddesho, ummad rabta weye. Marka inaan garab qabanno ummadda gobolka Mudugna waxaan kula dardaarmayaa sidaas oo kale inay soo dhoweyn u sameeyaan macallimiinta iyo maamulkaba laga warqabo iyo iskoolka baan ku baraarujinayaa.